100-ka beri ee Xasan Sheekh wax raja ah oo weyn oo 100-kaa beri la sheegi karo ma jirto. Mahad Salaad waa suspended aan maqlayaa, because maxaa yeelay xalayta xataa Muuse fadhin shirka amniga qaranka. Marka kolley haddii asaga lala dhiilgareeyo, which is macnaha dee ay very difficult u tahay ninkaas siduu yahay iyo suu nimanka uu ugu dhex jiro ugu xididaystay, macnaha si difficult ay tahay in asaga macnaha dee accountability la saaro ama wax shaqo laga qabto. Laakiin kolley saasaan maqlayaa, laakiin anigu wax badan oon aaminayo kolley ma ahan, laakiin dee wax walba waa macquul adduunkan. Kolley asiga ra-isul wasaaruna waa isku dhaceen, waa maqlay. Waxa weye qof walba oo damiir le waa isku dhacayaan. Mahad Salaad wuxuu sameeyey maaragta, qof walba oo damiir yari ku jiro waa isku dhacayaan. Waxaasi wax la arkay, wax la maqlay toona ma aha. Macnaha niman baa meel soo weeraray, ummad laayay, hanti burburiyey, xabadna lagama hayo. Waxaas xagee ka shaqaysaa? Weli waxaa maqlayaa pressureka wuxuu ka yimid dhinaca iyo international community ay ugu horeeyaan Turkiga iyo Maraykanka la yidhi. Marka kolley doraadna ninka la yidhaahdo war sugan oo xaqiiqdii la iisoo xaqiijiyey dhinaca Puntland ah, waxaa la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku yidhi ninkaas Xasan Sheekh daarta inaan kula hadlo Mahad waa inaan xil ka qaadaa. Inti macnaha intii waxay ahayd uusan Hotel Xayaat dhicin arrintiis markuu isku dhejinayayo kolley wuu hadda. Laakiin maanta waa arkaysaan wasiirka arrimaha dibadda Puntland buu ka tegey, hordhac buu u yahay baa la yidhi madaxweynaha imaanshihiisa. Dee haddii uusan ku waafaqin, ma umalaynayo inuu u ogolaan lahaa inuu imaado. Ogow, Siciid Cabdullaahi Danina maaha de ninka hawshan wata, waa Abi Axmed wey, Abi Axmed wey ninka hawsha wata oo ku dhahaya ninka la yidhaha Deni, hadduu ninkaas rabo inuu kula hadlo, waxaa ku tidhaahdaa saas samee, because maxaa shala soomaa misdarad ma ku dhahaya baarlamaankiisa hortiisa ka dhahayay cadowgeenu waa nimankaas Damul Jadiid iyo niiso ninkooda niiso u haya Abiy Axmed. Marka kolley wallahi 100 beri oo hadda waxaan dhiiqo iyo fashil ahayn oo aan ka hayno xaqiiqdii ma jirto. Even xataa waxaan Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "strolling the barrows", macnaha dee haddii aad isku dayda xataa tidhahdaa wax un raadi haddaad tidhahdo, no way, ma heli kartid, ma heli kartid wax positive ma heli kartid, wax positive ma heli kartid. Waxa weeye fiiri, waxaa keliya fiiri 100-kaa beri pictureka waxaa gelisaa ah waxaa loo tacsiyeeyey kiniisad ku taalla Masar, dad Soomaaliyeed oo lagu laayay magaalada Muqdishona looma tacsiyen. Madaxweynuhu intuu hadlay buusa hataa hal marna soo dhihin "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkii meesha ku dhintay, kuwii dhaawac ahaana ha u." War annagoo bisbaysida ka hadlayna intaa garanaynay, maxaa ku dhacay madaxweynaha? Maxaa ka khaldan? Marka adiga frame ha ku ahaato 100-kii beri Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masarna u tacsiyeeyo, Muqdishona u tacsiyeyn waayo, waaba isku dhamaatayba dee. The whole picture is in there. Maxaa problema ku jira? Waa hadlaysa anyway. Hadduusan madaxweynuhu hadlin, yes, waa la dhihi karaa okay, laakiin haddaa hadlaysid walaalo, qof bini aadan hata, qof islaam hata, qof waxa waaye waana qof waajib weeye qof islaam inuu dadka islaamka ee walaalihiisa muslimiinta uu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan inta nool samir iimaan Allah idinka siiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii meesha ku dhintay Allah u naxariisto. Laakiin waa hadlay mana tacsiyeyn. Muxuu hadda iskaba dhaaf 100-kaasi xale muxuu yidhi? Wuxuu xalay yidhi yaa yaqaan? Cid baa taqaana? Aayad Qur'aan iyo xadiis garanay. Muxuu kaloo yidhi? Anu ilaa haatan xataa hal mar baan dhegaystay, mana fahmin. Meelo kale xataa ku ararka codkiisa ma fahmin. Marka ninkaani oo asagaba wuxuu u eg yahay xaqiiqdii runtii nin la haysto u eg yahay. Anigu maba arkaba nin xora, because qof bini war si kastoo aad caqliga oga liidatid si u dhaqmay Xasan Sheekh uma dhaqmo qof bini aadan oo caqligiisu shaqaynayo. Mar.
Waa wax lala yaaban yahay. Ninkan rakaataa lagu haystaaba. Hadda waxa lagu leeyahay madaxtooyadii masaajidkeeda laguma tukan jimcihii kow ilaa Sabtidii iyo Axaddii o dhan. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagu leeyahay AMISOMta gudaha u gashay, iyadaa lagu soo daayay oo laga baaraya qaraxyo, kaamerooyin baa lagu xiray. What the hell? Waa arkayseen maanta muxuu ahaa kuwa United Nationka qashinkii dad Xalana joogay warqaddii soo saarna ay dhahayeen shaqaalaheennu meelahaas ka foojignaadaan. Yaa dadkeenna yaa islaam u ah marka ayaga hadday dadkooda ilaashanayaan? Dadkeenna yaa u islaana? Dadkeenna waajibka naga saaran waxa weeye warqadda ayaga ay la ordaayaan. Kolley warqad maaha official ah say u qorantaan ka arkaa, laakiin waxay usii gudbinayaan shaqaalahooda. Annaga waxaa waajibna saaran u yahay inaan soo share garayno warqaddaas oo dadkeena u gudbino si ay uga digtoonaadaan. Waa meelo haddana mucayin ah oo xagee ku jirta? Waxaa ku jirta xarunta NISA. War yaa alleys alley, haddii NISA la qarxinayo, dee qof bannaan ka yimid maa qof gudaha ku jira qarxinayo? Marka meelahaas ka dheeraada, ha teginaa laleeyahay. Marka waxa waaye xaqiiqdii dowladnimo meesha kama muuqato, laakiin dee wax walba waa isbedeli karaa. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inay isbedelaan. Waa idinku soo celiya, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay, Maxamedo. Aya Cabdiraxmaan, kusoo.
Niya waa yar mashquula, buuqa bilaabme. War buuq bri buuqina beriyan waan ka helaa, waa iska dhegeystaa moogta. Qaxwadeena waan soo qaatay. War Maxamed, waa mahadsanta. Dad qaar ducada kuma wadaraan moogta, buuq unba iska galaan. Bismillah, markaas la war baash xaggee u wadaan? Niyo waxaa waaye HSM isku yeera damasho haddaa ku qoratay ani dowladda meel Shabaab waayma joogay. War niyo waan salaamo kowdhe. Waxaan leeyahay le dowladdan yaa laga hor dhicin. Yes, qalado badan way dhaceen. Aniga waan sugayay madaxweyne inuu dadku u tacsiyeeyo, inuu dhaho ilaahu naxariistaa, waan sugayay. Laakiin midaan ku farx waxaan arkay wasaare u tagay dadkii u tacsiyeeyo oo dhahay intii dhaawac xun gaarana oyka isbitaalla waa la geeni. Dalkeena waxaa joogto rag la Xalana. Xalanana waxaa waaye meeshii horta hore the prime real estate ee dalka Soomaaliya intay ka degeen iyo dowladda iska maamulanayaan kow dhaha. Waxaa waaye gaaladan afkooda waa la garan. Gaaladaas intaan iska kicinayno dowladdan hadda dhiiqada waxaa waaye waa dhiiqa loo hagaajiyo, waa inay dhex qaado. Soomaalina dhiiqa hadday dhex qaadi weyso, Soomaali meel ma gaarayso. Waa inaan waxaan dhex qaadno saan dalkeena u xoreysano, Shabaab uga xoreysano, gaaladana aan uga xoreysano, Soomaalida aqaana inay noo soo laabato. Ma arkaysaa? 6 bilood, 6 bilood iyo sanad waa arkaynaa dowladdan meesha u socoto, madaxweynaha meesha dowladda uu wado. Marka waxaan leeyahay laga hor dhicin, aan aragno. Because maanta waxaan arkay laba wadan oo isku yani waxa isku keenaan garanaynin ba isku soo qabteen, Ukraine iyo Soomaaliya. Waxa isku soo qabanaya Maraykankii. Waxay leeyihiin Ukraine yani aan isku yani waxay leeyihiin Soomaaliyana annagaa joognay, ayada Ukraine aan isku soo qabanno, dadka saas aan ugu soo jiidno sheekada Ukraine. Gaalada saas u shaqeeyaan. Markaas gaaladaas Ilaahay naga dhex saaro. Doodiina wata, waa salaaman tihiin. Waxaa qaxwadeen waa heystaa. Ducada leeh naga iloobin soomaalinimada iyo islaamnimada noo wada, ducada noogu dara. Wadhiyo Naasir, aan kuu socday.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Haye Isxaaqo, kusoo qabso saaxiibada kale.
Waa idin salaamay akhyaarta horta dhammaan. War akhyaari, horta waddankan innagaa iskala waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan jeclaanahay in Ilaahay dowlad Soomaaliyeed oo nidaamsan oo cagaheeda ku taagan hana siiyo. Horta marka hore aan khayr u rajayna. Dee rajaduna mar kasta lagama quusto. Ilaahay un aan leenahay noo hagaajiyo waddankeenna, wax noo dhama ma laho maanta. Meesha keliya aan ka muuqanayno haddii aan adduunyada naga dhex arkayso waa isaga. Haddii aan usoo laabtay topic-ga ah maxaa la qabtay 100-ka cishe, dabcan ani marka hore aan sheegay Cabdiraxmaan waxa waaye, Cabdiraxmaan, haddaad indhaha istiraynin oo aad wax muuqda aad iska indhatiraynin waa gooni, laakiin meeshaani hadda wax la sheegi karo dowladdan ay qabatay ma laha. Bal xitaa wixii hore oo nidaamkii hadda ay bedeshi oo ay iyada kala wareegtay waxay qabteen ani ay wax mayna sii geliyeen aaminsanahay. Waayo dowlad iyadiiba isku mashquulsan, madaxweynihii oo barnaamijyo kale ku jiro safarihiisii, sidoo hadda Maxamed sheegay, xitaa tacsiidiisii wixiisii madaxweynaha waxaa la rabaa camal inuu hadlo, dadka la wadaago say waxay yihiin, xitaa tacsiidiisii wixiisi uu keliya hataa mahane waxyaabo kale uu sameeyo. Marka hadda wax muuqdo hadda la sheegi kara muu jiraa meeshaan.
Nidaamkii sidiisi waaye, isdhexyaaci waa jiraa. Dabcan waxaan u maleeyay meesha qolo qandaraaslayaal ahoo jaanis raadinayaa meesha qabsaday. Marka waxa waaye kala jijiidashadii iyo waxyaabihii farsamadooyi kale ay ku jiraan. Dabcan maalin kasta waxaa maqalnaa un in mucaawanadii iyo waxyaabo kale, howlo kale ay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha tuso Soomaali inay dhibaatadan iyo kuwii ka qaadi lahaa inay noqdaan. 100-kan maalmini waxa waaye wax la taaban kara, xitaa wax la qabtay ma jiro. In wixii hore wax laga dhimuushiyo wax la qabtay oo toosan ma laha. Kheer idin rajaa asxaabta, waxa waaye waa idinka baxa kuu soo celin Nasro.
Buuqiina baryahan waxaa waaye waa loo baahan yahay afkeena u yaana isku hawaarin oo raggaas inkaarqabayaashaas maarata iyo dalkeena uun madax madax yaana u gelin. Kolley dadka lacagta siiyey iyo waxaas waan garanaynaa dagaalka muxaafidiinta maarata dagaalkooda. Horta hore Naasir waan kuu sheegay, muxaafidiinta dagaalkooda dhinaciina ma waxa mugta. Muxaafidiinta waxaa waaye raggan Shabaab oo maxaa la dhihi jiray dadka lacagta siiyo oo maalgeliyo sida waddanka looga saari lahaa waa mugta. Marka hadda baryahan waxaaba noqoteen aan umaleynba koob shaaho markii ruuxuu soo daalo maarata uu iska dhegeysano maqaayadaha maarata, markaad daashid waa iska tegi, waa iska dhegeysano maarata intii qada lagaa keenay maarata hebel baa isdagaal iyo hebel bis waraa meel kasta Soomaali dhaqankaas iska qabnaa moogta. Ingiriiska daa, Maraykanka, maqaayadaha waa laisku karbaashaa. Kaniyo maqaayado weyn baa noo furtiine, waa ku mahadsantihiin kowdhe, laakiin Ilaahay habaarkaas Ilaahay ma aqbalo. Raggaa Shabaab ah waddanku waxaa waaye waa laga saari doonaa. Soomaalina waxaa waaye way xirun Soomaali dalkan uu noo soo laaban doonaa ilaa iyo meesha xalina leeyahin dalka waan ka saari doonaa insha Allah. Marka ducada noogu daro de Naasir, ducada noogu daro intii Abu Shabaabku lahaa waraataa carabka si caadi la yaabo bismillah. Marka midda TPLF iyo dadkana waxaa waaye wax ugu qurxin inay iska baashaan oo isku dhamaadaan. Soomaalina Soomaalida xaggan Ilaahay ha nabadgeliyo. Asxaabta kale niyo mayga inaan ka dego waa u maleen. Asxaabta mayga markaan saaran waxay leeyihin "Ah, war hadal ma jire." Naasir Breen dadka waa isku dira moogta, hataa ma ila doodi karaan wallahi. Waa inaan dhaho wiil muslim oo Soomaaliyeed ah oo nabad ku socday, war soo dhawaada bar. Ne waan ku salaamay, waan ku salaamay abti, wiilka abtiga waa Qeys arka, waa ku salaamay. Ey waxaan arka Andariya, asxaab badana meesha joogto. Soo dhawaada bar, ciyaar daaya aan iska doodno, qeylidiin aan dhegeysano, aan la doodno, wixii carraa aragne. Anuun baa kulle waxaa imaaday Jibriil. Marka warniyo ciidankaada waa imaaday, skoorka anaa qaban ruuxii raayay dood caafimaad oo muhiim mugta. Ka soo dhawaada asxaabi.
War Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. War soo dhawaada saaxiibada kale, soo dhawaada. Maya, waa just waa markaanoo siyaasad ka hadlayna maarata, waa wada hadlayna waqti midiya ba wadana oo dad ma jirto, waa kala aragti duwanaan karnaa, aanu iskarbaashino, aynu isdhegaysano, muhiimaddu waa intaa maarata. Ay Isxaaq oo ku soo walaal.
Iwarma khayrta male maqla horta?
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa ni khayr waaye. Horta Cabdiraxmaan waxa waaye khayr badan uu sheegay. Horta Ethiopia teedo Ilaahay iyada isku salladiyo. Tan kale horta usoo laabanay dee 100-ka maalmoodoo dowladda hadda joogta, anu waxaan qabaa inaysan hadda waxba meesha olanba waxay qabatay waa toosano meesha ma yaalaan. Waayo Cabdiraxmaan waxa uu ku faano hadda uu sheegay ma jiro, dowlad mucaawanadii isku haysataa meesha taallaba ni halka wax qabad laga rabayo ayada yaaba ka bixi laasan ba NGO iyo waxaan loo joogay. Marka waxaan leenahay Ilaaha ha hagaajiyo. Dee 100 maalmood oo hadda wax la taaban karoon ka sheekeyno oon falaqeyno ay qabatay meesha oline. Cabdiraxmaan waxaan leenahay niyo baasha insha Allah inay isku laabtaan oo madaxda ay nidaam sameeyaan oo toosan aan u rajaynaynaa insha Allah, khayr aan u rajaynaa mar walba inay wax wanaag qabtaan, laakiin ifafaallo fiican hadda kuma bilaaban baash.
Waa mahadsantahay Isxaaq, waa runtaa, waa ilaa hadda isku dhiiqi waa la isku dirirayaa maaragta.
Maalin walba ra'iisul wasaaraha shir buu qabtaa, abaarta waa xagga. War abaartu maxay taraysaa? Dadka waa amni ba haystaan, diyaarad baa xagga geenay. Marka Cabdiraxmaan, ku soco.
Aniyo cashar siyaasadeed markay aragtiin waxaa waaye ma fahmaysid maxaan sameeyaa hadda. Wiilkaad maaragtay Isxaaq maalda beentuu sheegi mayga ka yar istaaga moogta. Marka astakfurlaan dhahno, Ilaahu dambi dhaaf bar mayga usoo furmo arkaya moogta oo taagaya wax lagu faano ma jiro maaragtay. Niyahow dowladda horta waxay wadaa dhiiqa la hagaajiyey inay ku burburto bay dhex qaadaysa. Dhiiqana markii la dhex qaadayo cashar siyaasadeed baa la dhiga.
Cabdiraxmaan, noo sheeg bal maxaa Qaadataa maxaa la qabtay? Bal noo sheeg, bal noo kow iyo laba iyo saddex, bal noo sheeg waxaasaa la qabtay 3 bilood.
Maxaa Warniyahow Siyaasaddii baaba degtay kow siyaasaddii baa degtay Soomaalida colka ahayd ma arkaysa maanta waa heshiis waaye. Shabaabtii maarata laga cabsanaya waxaa la dhahay ragga waxba meesha kuma hayaan, waa inay la burburiyo waaye. Laakiin midda weyn aan ku farxay waxaa waaye waxaa la dhigay building blocks. Markii guriga la dhisa maarata foundationka la dhisaa moogta, foundation wanaagsan oo dowladaha kale imaan doono ay ku shaqaystaan wax ku qabsadaan baa la dhigay. Maalin hore waxaa arkay horta hore dhalinyaro oo lasoo celiyey Liibiya laga soo celiyey, alxamdulilah. Waxaa waaye ministeriyaasha baa isku wasaaradihii baa isku dhex qasnaa oo waxaa waaye hataa markaa wareysa dadka wasaaradaha ka shaqeeya waxay ku leeyihiin bismillah war meesha shaqa ma laga qabto. Marka ra'iisul wasaare waxaa arkaysa waxaa waaye waxaa la baryay wasaaradihii sida loo shaqeeyo, teamwork baa la baraya moogta. Siyaasadda waa saas moogta, waa teamwork, waa inay laisla shaqeeyo, waa inay wax isla wada moogta. Marka inagan laakiin tiiba waxaa u aragteen holiday waniyo dad qaar hadday shaqada hadday ku caajisay waa inay iska sheegaan moogta, inaan aniga shaqada waa ku caajisnay, annaga holiday baa u baahannahay moogta. Maxaa la dhihi jiray madaxweynahana shaqo culus oo culus oo buu gacanta ku dhigay wado, waa inuu geesinimo muujiyo.
War Cabdiraxmaan, maxaa go'a?
Waxaa la laga hadlay dhegaha maaragtay wax yar baa ku dhaca moogta. Waan fahansanaye.
Wareedha codkaa loo maqla Cabdiraxmaan.
War may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlaya ha.
Ah, xaqa Xaqa markii la sheegay dhegaha wax yar ku dhaca moogta, waxaa la dhahay bismillah dhabar dhegaha sax bismillah xaqa uu soo galaa moogta maaragta. Waan fahansanaya moogta xaqa diid beri baa ahaan jiro dhegahayga hataa yar cuslaya moogta, laakiin markaan bismillah dhaho astakfirullah dhaho maaragta alxamdu akhristay waxaa waaye dhegihii waa shaqeynayaan kowdhe. Marka warniyahu shaqo waa bilaamatay. Waddan oo qiilqiil ku jiro oo 5 sano oo buuq kusoo jiro buu madaxweynaha la wareegay. Hadda step by step waa la qaadayaa, hor baa loo socdaa. Adiga sanadka markuu dhamaado waxqabadayaasha weyn oo hadda la sameynaya waa arki doontiin insha Allah. Haddii aad leedihiin waxa kuma haysa dowladda dee hadda page one maanay barnaa siyaasadda. Siyaasadda waxaa moogtahay siyaasadda haddii aad stress inay ka qaad ma fiicna moogta. Siyaasadda waa inaad haddaa ka hor dhacdan dhibkeeda leedahay moogta. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Niyo maanta qayladii ma jirta maanta wanaag iyo waxaa waaye si fiican baa u hadlaysiin aan kuu soo celiyano.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Jibriil oo ku soo xaashaa lilah Cabdiraxmaan ma garanayo wuxuu sheegay ku soco.
Ay. Asalaamu calaykum walaalayaal. Roblow waa ku salaamay. Cabdiraxmaan, dhammaantiin dhalinyarada iyo akhyaarta halkan ku jirta. Horta walaalayaal, waxaad ogaataan waxa aad rabtaan oo ama aad wishgaraynaysaan ama ilaa aad ka rajaynaysaan ayaa dowlad iyo dad iyo dad cid kasta loo rajeeyaa. Wiilkaada inuu kaa fiicnaada rajaynayo, kaa mustaqbal fiicnaada. Ciyaalka awowgaad u noqotay inay kaa mustaqbal fiicnaada. Ilaa waan garanaynaa meeshaan ka imaanay. Ana aabbay geeli lo' buu lahay. Ciyaalkayga ma raba inay geeli lo' raacaan, ma raba mustaqbal kale inay dunida qabtaan baan rabaa. Waxaa marka waa legacy. Dowladaha wax bay dadka qabtaan. Waana example noo jira, qaar failgaroobaa jira. Waxay ku failgaroobeenna way jireen. Annagaa wax aynan ka baranna weeye. Sidii loola dhaqmo waddamada shisheeye waana la baray. Waan aragnay dad madaxooda sameeyaa jira, magacyadooda ma sheegaayo. Ciidan sida loo dhiso Soomaaliya super power u noqoto dadaa dhisay. Luuqadeennan af Soomaaliyan ku wada hadlayna maanta dad baa qoray. 50 ama 100 warshadood dad baa Soomaaliya waa ka dhisay. Time kugu socdaa jidka Xamar ka baxa ilaa Hargeysa highway baabuurta istaageen dad baa ka dhisay. Xamar ka baxa ilaa Kismaayo dad baa ka dhisay. All these were examples. Haddaan rabno waddankeenna meesha uu ka liita iyo meesha uu ka fiican yahay inaan ku dayasho rabno. Ku dayasho haddaan rabno Wax dad baa wax noo sameeyey oo reference baa noo wada yaalla. Laakiin waa ayaan darro markaan indhaha inaan duubanno, aan jid mugdi ku lugayno, haddana aan rajayno horumar. Seen ku horumaraynaa haddaa indhahaba kuu duuban yihiin? Su-aalaan ku weydiinaa adigoon leeyahay, war xaggee u socotaa? Su-aashii kama jawaabi kartid. Madaxa inaad xoqotid ayaad qolkaada ku noqonaysaa sida ciyaalkii. Hadhowna mid kale oo hadda wax markuu qabtaad hadhow soo qamaami. Markaasaad leedahay hebelaa wax qabtay, ku qamaam, wax ku qabso. Laakiin dadkaan horta aan keenno oo madaxda noo noqdo, kulli qabiil ay ka imaadeen, waa dadkeeni, waa wiilasheeni, waa dadkeeni. Laakiin ma horta ma ku dooranay waxaan ay qabanayaan iyo waxa hortaagan dad og inay yihiin? Soomaalida meeshay maraysa waan ogna. Qof kasta tilaabaduu qaaday waan ogna. Madax kasta from Cadda to today, qof kasta wuxuu qabtay waan ogna, wuxuu ku fail garownin waan ogna. Jidkaan ku fail garowni inaan ku soconno oo aan haddana wanaag rajayna macaqligalba. Dagaal haddaan Soomaaliya inaan isu keenna aan damcanin, dad baa ku fail garoobay, dhiig bay daadiyeen. Jidkii ay mareen inaan marna magarba. Waxaan wax ma ka baran karnaa horta dunidan waxa na hortaagan? Yaa wax ka baran kara? Ani waxaan dhihi lahaa qabiilkaan arkaysa waa testimony, waa wax istaambaa nin kastoo madaxaada kusoo xiraan dhihi lahaa. Meesha hadda calaamadahan madaxa ku dhejisan qabiiladaada soo qaada. Laakiin waxaan rabaa adigoo gurigaada nadiifiyo, adoo deegaankaada nadiifiyo, adoo dadka u gargaara, adoo sadaqa bixiya, adoo dadka hormariya, adoo Soomaali guul u horseeda. Qabiilkaada markaasuu qurux badnaanaya, muraayad buu noqonaya. Aan ku daydo, waxaan allow maxaa reebel u ahaan waaye oo kugu dayanaya. Laakiin markaad dhiiqa dhex fariisatid, dadka dhiiqa lugaha u gelisid, dad aan hormarayn. Deegaan kasta Soomaali cilladaha jirta, deegaan kasta. Ani Jubbaland aan kasoo jeedaa original ahaan, ma horumarsana. Did I wanted to see dadkan jiran oo isbitaalka oo garaabada meesha yaal, hal isbitaal male, naagta uu mushaxata, dhaawac markuu dhaca diyaaradaha lagu qaadaa baa lagu leeyahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa, waxaan ma annagaa dooranay mase amar Ilaahay aan nahay mase annagaa doqomo ah? Soo dhallinyaradii waddankaa ma ihidin? Ma qabiil baa inkala weynaad inaad xataa hormartaan? Dadkiina hormara, dhulkiina hormara. Ma qabiil maxaa inkala weynaad? Ma aqoontaraa jirta? Soomaalida hadda waxay jecel yihiin in la ammaana. Ana hadda ka hora waxaan bartay waxaa la yidhaahdaa tolerance. Tolerance, tolerance wax easy ma aha. Nin kaa caatasan oo kaa tabar yar ayaa haraad kaaga adkaysta oo dhib kaaga gad adkaysta oo kaa geysanaad. Ninkaa ha undermine garayn, ha u malayn inuu kaa waa kaa adkaysi badan, adigana ma ogid. Laakiin testigaas marka la wada galo, qof kasta weaknessiisa ayuu ogaanaya. Qof kasta weakness uu leeyahay aadan ogeyn. Dadka annaga waxaan rabnaa marka adaa ragga ugu waaweyn iyo adaa saana, adaa saana batoog, saasaan ku soconnaa noloshaas bugtaa. Gaaladan xataa run nooma sheegtay. Useless baa tii wax la dhahaa. Waan Soomaalida waan xanaaqaynaa marka runta noola sheego, waan kala cararnaa. Waxaan rabnaa in been noola sheego. Waddankeen waa barwaaqo, awowyaashiis rafay lahaayeen, cid gob had ka imaadeen, balaa balaa balaa. Markaasaa qoqosal run baa taa. Walaalayaal, waxaan leenahay buugta ku noqdo. Dadka madaxda noo ah, prime ministerka maanta jooga, madaxweynaha maanta jooga, howla u taal meesha ugu soo carar ma aha. Soomaali dijka ay ku jirta ma ka saari karaan? Gaala siduu Farmaajo xataa ulu dhaqmay ma ulu dhaqmi karaan? Farmaajo gaala isaga waxba kama haleyn, laakiin wuxuu ogaaday waddankiisa inuu isaga leeyahay. Ayaga saa ma ulu dhaqmi karaan? Midka NGO-ga, midka ciidamada noo tababara, saa ma ulu dhaqmi karaan? Ma dhihi karaan waxaan qabsan karana waan qabsanaynaa, waxaan qabsan karin Ilaahay baan la sugaynaa? Laakiin ma raba inaan ku baryo ama aan ku tuugsado. Gunnimo gaajaan ka doortay gunnimo. Waa ku soo celiyey walaa topic kor ha loo qaada, pressure dhiig kor ha aada, inaan mar la'aanaa nahays. Haddii waddankeena qurux badnaan lahaa si dunida kale oo kale, waa iska qosqosli lahayn. Laakiin hadda waxaan ku qosla aniga ma hayo. Waa ku soo celiy waa laadinku mahadsan. Thank you.
Waa mahadsantahay Jibriil. Waa Isxaaq oo ku soo.
Haa, waraalli haada, waa yaro mashquulay. Ma Maxamed, ku soco.
War waa idin salaamo dhammaan.